Asalaamu calaykum akhyaarta meel walba joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono kulamadii la ciyaaray, natiijooyinkii kasoo baxay. David Raya oo caawa Old Trafford saddex dhibcood farta kaga saaray kooxda kubadda cagta Arsenal. Arsenal guushan maxay kaga dhigan tahay? Amorim muxuu ka yiri? Arteta sidoo kaleto Gyökeres muxuu ka dhahay? Chelsea oo barbaro gashay, goolkii Eze maxaa loo diiday? Premier League maxay ka dhaheen? Dhammaan waa wada arki doonaa. Haddii aan muuqaalka hesho garay, kanalkana subscribe noo sar. Haddii aanu ku bilownana, kulankii ugu adkaa, kii ugu xiisaha badnaa, kii ugu wacnaa wuxuu ahaa kii ka dhacay garoonka Old Trafford. Kulamo hore way jireen Chelsea oo kaleeto, laakiinse kii ugu adkaa Super Sunday wuxuu ahaa Manchester iyo Arsenal kii ay wada ciyaareen qalcadda Old Trafford. Ciyaar ciyaar dhaafta ayaa ka dhacday. Qaybtii horeeto si wacan ayay labada kooxood u ciyaareen. Daqiiqadii 13aad kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa gool la timid. Goolkaas kubad koonaha laga soo qaaday, qaladkeeduna uu lahaa goolhayaha kooxda Manchester, waxaa sii dhammaystiray laacibka la yidhaahdo Calafiori oo kooxda Arsenal siiyey goolkii koowaad ee ciyaarta. Goolkii dhashay daqiiqadii 13aad ayaana kaga filnaaday Arsenal in Manchester United oo gurigeeda joogta inay ku macasalaameeyeen, halka saddexda dhibcoodna ay qaataan. Qaybtii labaad wixii dhacay adiguba waa ogtahay oo ciyaarta daawanaya. Manchester si wacan ayay u ciyaareen. 22 shoot ayay sameeyeen wadarta guud ee ciyaarta, toddoba shoot ka mid a on target ayay ahayn. Weliba goolal ayaa ku dhowaadeen Manchester inay dhaliyeen ciyaarta. Marka loo eego jaanisada Manchester khasaariyeen iyo shuudadka laga baloodgareeyay, nimanka gool ayay u qalmin. Sagaal shoot ayay tuureen Arsenal, saddex ka midana on target ayay ahayn, mid ka midana waa uu dhashaba. Marka nimanka Manchester United jamaahiirtooda haatan waxay isku sirsirayaan oo keliya: anagu waa xilli ciyaareedka hore 15aada ku dhammaysanay, rag horyaalka u dagaalama ayaan la ciyaarnay, waaba ka fiicneenba annaga. Mbeumo iyo markaa fiirsa say u ciyaarayeen iyo ninka kale lagu magacaabo Matheus Cunha iyo ciyaartooyda kale, Arsenal waaba ka fiicneenba caawa. Marka sida ayay isku qancinayaan, laakiinse guuldarada qaata oo qaata. Old Trafford lagu yimid, waana la garaacay, sheekaduna waa isku dhammaatay. Manchester United dhanka ayay saxiiyadeeda cusub markaa eegto, Bryan Mbeumo si wacan ayuu ciyaarayay, waa nin difaacyada Arsenal caawa burinayay oo dhinac walba ka gelayay. Matheus Cunha goolal badan ayuu isku dayey, jaanisyo badan ayuu abuuray, isaguna top waaye oo ninka wax laga sheega male. United calaayata xaal waa la garaacay, Old Trafford loogu yimid, jamaahiirtooda hortooda 75,000 ay fadhiyaan ayaana lagu karbaashay. Arsenal waxay muujiyeen inay yihiin tartamayaal. Arsenal waa tartamayaal. Liverpool hadday yihiin nimanka horyaalka raba inay difaacdaan, Arsenal waa tartamayaal. Nimanku la dhowr xil ciyaareed ayaa meel xun ee ku kufeen oo horyaalka si qaabdara looga qaaday, laakiin markan waxay leeyihiin: anagu nimanka hore ma nihin, wejiga waa soo bedelanay, marka diyaar ayaan nahay. City ma ka reebi kartid, waa tartamayaal kaleeto. Manchester United ciyaartii caaba markaa ku qiimeyso bandhigoodii, sida wacan ay u ciyaarayeen, Amorim xataa, macalin Arteta xataa wuxuu yidhi Sky Sport asoo la hadlaya: Manchester way naga wacnaayeen, annaga ayaana guusha helnay, guushana waa u qalanay, waa difaacana goolkeena, annaga waa difaacanayo taaganya goolkeena. Marka Raya ayuu si weyn ugu mahad celinayay. Calaayata xaal Arsenal waxay muujiyeen inay tartamayaal yihiin. Manchester Unitedna bandhigeeda caawa marka loo eego, nimanku niman dib usoo laabtay ayay u egyihiin, niman markaa isla jaanqaaday ayay u egyihiin. Manchestertan kooxaha waaweyn way ku dhibaato kartaa sida Liverpool oo kale, City oo kaleeto, laakiinse Manchestertan caawa bandhigan wadatay kooxaha yaryar iskama celi karaan oo nimankii dhibi jiray madaxa ayay ka maraya. Premier League ma rabtaa inaa qaato? Kooxaha yaryar garaac, Liverpool oo kale. Liverpool yaryarka beerka ka garaacaysa, waaweynkana waa la xisaabtamay, waxay leeyihiin noo kala bara, ciddii ay marsii weyso, ciddii ay marsiisadana way marsiinaysaaba. Marka David Raya isagu man of the match ayuu qaatay caawa. Toddoba shoot oo save ah, toddoba save oo nadiifo gool ah ayuu sameeyey ninka lagu magacaabo David Raya. Guushan Arsenal waxay kaga dhigan tahay mid weyn. Ciyaarta seerida marka lagu dhuftay, Gabriel iyo raggiisii dabaaldeg weyn ayay ku dhufteen iyagoo ku sugan masraxa riyada. Marka Manchester United caawa waa la garaacay. Nimanka sida weyn u xifaaltamaan dhan walba, ama social media ha noqoto jamaahiirtooda ama Premier League ha noqoto, ayaa caawa garaacay nimanku. Marka madax ayaa xanuunaya. Reer Arsenal waxay taagan yihiin: way noo ahaata anagu, marka sheekadan wax aan ka qaban karna malaha, saddex dhibcoodna waa qaadanay. Ama dhaha iishee qaladaa galna waay, ama David Raya dhibcaha noo diida dhaha, anagu waa badina ayay taagan yihiin. Marka jamaahiirta Arsenal way faraxsan yihiin, waxay leeyihiin: anagu bandhig fiican ayaa sameynay, sanadana waxaa rabnaa ku guuleysiga horyaalka Premier League. Sanad walba ciid maahan ayay leeyihiin, sanadkanna sanadkeena ayuu noqonayaa. Haddii sanadihii hore nala gaadayay, kana lama gaadayo. Marka Arsenal sida ayay ku adkaadeen. Victor Gyökeres yaana ka reebin ninkan. 50 daqiiqa ciyaarta waa la bedelay, 53 daqiiqa meelaha maray maraysa ciyaarta soo baxayaa la yiri, meesha waxaa ku haysa malahane. Macalin Mikel Arteta oo ka hadlaya wuxuu yiri: laacibkeena Victor Gyökeres bandhig fiican ayuu sameeyey.
Waqti fiicanna wuu usoo socdaa ayuu leeyahay, oo kulankan haatan laguma qiimeynayo. Laacibkana waa ku qanacsana, waana ku faraxsanaya bandhigiisa. Marka Artetana ninkii Kai Kroos ah ayuu markaan difaacayaaba. Sidoo kaleeto wararka xilligan jira waxaa qayb ka noqonaya maxaa laga yiri goolkii Premier League ay marmarsida u keensadeen, xeerarka ay u baarbaareen, kadibna qodob ay usoo heleen. Waa goolkii Eze oo ka dhaliyay kooxda kubadda cagta Chelsea. Waa goolkii aaladda VAR ee diiday oo la yiri foul ayuu galay Maguire. Goolka maxaa laga yiri? Dad badan ayaa markaan dood ka keenay sheekada social media, qaybta Twitterna dood badan ayaa ka taagan, oo goolkan ayaa maanta ama xilligan basaaran oo lagu gorfeenaya. Nimanka Chelsea nimanka la yirahdo Crystal Palace ayay soo dhaweeyeen. Ciyaar ciyaar dhaaftay ayaa dhacday. The Blueska si wacan ayay u ciyaareen, jaaniso badan ayay abuureen, laakiinse sheekadu way soco weysay oo nimanka Crystal Palace waa niman mixnada. Chelsea ayadaa fakataba. Haddaa goolkan la diidi laheenba, nagu kala waday ayaa la oraa, 1-0 markaasaa loogu jiidi lahay. Marka kooxda kubadda cagta Crystal Palace iyo Chelsea waa isku murxeen, ciyaartuna 0-0 ayay ku dhammaatay. Marka kooxda kubadda cagta ee la yiraahdo Crystal Palace gool ayaa laga diiday, gool uu dhaliyay ninka lagu magacaabo Eze oo saaruuq ah. Free kick ayaa inta loo dhigayo saaruuq dhaliyay ninku. Marka qodob haatan Premier League daliishadanayaan waa arki doonaaye. Goolkan markuu dhashay VAR ayaa soo fargelisay, referee-gaa loo wacay, meeshiiuu tagay, wuxuu arkay Eze oo Moises Caicedo riixaya oo line-ka dhan ka bixinaya oo Eze space u banaynaya. Marka goolka sidii ayuu ku dhasay. Golaya Sanji waxba kama uusan qaban karin, biriq ayay ahayd kubaddu, shabaqa ayay gashay. Marka goolka waa la diiday. Ciyaarta dhex mareysa Premier League ayaa waxaan soo dhigeen, waxay ku leeyihiin xeerka 13aad wuxuu dhigayaa in free kick-ga marka la dhigo 3 ilaa 7 ciyaartoy inta u dhexeysa, haddii ciyaartoyda oo kooxda kale ah oo 3 1 mitir ama 1 yaardi uu u jirsado inta kaleeto ama uu wax push gareeyo, kubaddaasna sida ay ku dhalato space asiga abuuro, goolkaas gool ma ahan. Marka sidaa ayay leeyihiin. Chelsea qiilkaas ayaa loo barbaaray buugaagta. Marka lowga markii loo fiiriyey Premier League sheekada ayay soo tuureen, waxay leeyihiin goolka caafiya dhaha nimanka la yirahda Crystal Palace. Marka ciyaartu 0-0 ayay ku dhammaatay, wax weyn kama dhicin. Marka nimanka Chelsea ah waxaa la leeyahay markaan furasho aad u liidata ayuu ku furteen nimankii ku guuleystay Club World Cupka, nimankii baaqay Saint-Germain dhegta u daray. Markaan Crystal Palace ayaa taako u dhigtay oo tiri annaga nama dhaaftin. Crystal Palacena iyadu waa nimankii FA Cupka Man City ka qaaday, Community Shield ka qaaday kooxda kubadda cagta Liverpool. Chelsea iyada ayaa fakatay, iyada ayaa markaan qiil leh oo leh barbaraha waaba ku qanacsanahaba. Marka kulamada kaleeto iyo waxyaabaha laga oranayo waan arki doonaa. Haddii aa muuqaalka shunala garay kanaga subscribe noo sar. Goodbye.